Munaasabadani ballaadhan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay degmada Qorilugud ee ka tirsan gobolka Buuhoodle. Xafladan oo ujeedada daarneed shaacinta caleemasaarka Garaad Cali Axmed Xirsi oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Somaliland, islamarkaana munaasabadda caleemasaarkiisu ka dhici doonta magaalada Burco 6da bisha lixaad 2020-ka. Garaad Cali Axmed Xirsi ayaa garaad u noqon doona beelaha dega galbeedka gobolka Buuhoodle. Madashan in lagu shaacinaya caleemasaarka garaadka ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey bahda cuqaasha, haldoorka, dhallinyarada, haweenka iyo bulshada shaacisay suldaankani. Ugu horeyna waxaa hadalka iska damaray cuqaasha, madax dhaqameedka, haweenka iyo haldoorka shaaciyey garaadka, kuwaasi oo si ballaadhan u soo dhoweeyey garaadka.
Waxaan ahay Maxamed Cali Colaad, Caaqil Maxamed Cali Colaad. Waxaan soo dhoweynayaa Garaad Cali Axmed Xirsi oo aan ku shaacinaynaa halkan shaacintiisii, xafladiisuna ay tahay bisha lixaad 2020-ka, bisha lixaad.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa Garaad Cali Axmed oo loo doortay una qalma 2020-ka bisha lixaad 6deeda lagu caano shubi doono, insha Allahu tacaala.
Waa shaacintii garaadka, waa garaad beesha Solomadow. Maanta halleeyuu fadhiyaa.
Maanta waxay tashatay oo aqalkeeda Burco ka soo baxay oo ay ku tashatay inay garaad samaysato, garaadkaasi inuu tala kaga soo dhex baxay beesha Solomadow. Garaadku wuxuu ahaa ragga marka horeba ka shaqeeya dhaqanka ee nabataliska ah ee arrimaha islaaxa iyo isu soo dhowaynta beelaha ka shaqeeya.
Waa nin loo gartay muddo dheerna ka soo shaqaynayey maslaxa bayna qabaayilka iyo caaqiliinta iyo salaadiintu waxa ay leedahay ka soo shaqaynayay qaabkeeda iyo.
Waxaanu ka codsanaynaa madaxda iyo salaadiinta iyo cuqaasha inay ka soo qayb galaan cid kasta oo danaynaysa garaadka Somaliland ku soo kordhay.
Waxaannu maanta halkan ku shaacinaynaa garaadkii koowaad ee beesha Solomadow.
Somaliland cid kastaba ahaadeene inay ka soo qayb galaan shaacintaada.
Maanta waa maalin taariikhiya. Sandaladda Solomadow kamaysi reen caaqil, laakiin maanta waxaa maraya garaad.
Garaadka waa soo dhoweeyey, qalbi furan baa ku soo dhoweeyey, niyad furan baa ku soo dhoweeyey.
Waxaannu soo dhowaynaynaa Garaad Cali Axmed Xirsi Carraale. Waxaa Solomadow isku raacdayna kaa yahay.
Garaadka cusub ee beesha Solomadow, Garaad Cali Axmed Xirsi Carraale, oo maanta aynu ku soo dhoweynayno gobka weyn ee Halleeye.
Ka sheegayaa inaannu shaacinayno haddaannu nahay beelaha Solomadow garaadka aanu isla garannay ee guud ee midnimada beelaha Solomadow, Garaad Cali Axmed Xirsi Carraale.
In badan baa dad dhaqana oo dhul kale ka yimi ina hoggaaminayeen ama aynu ku daba faylaynay oo waxaa weeye aynu lahayn wax noo dhaha oo aynu ku cabanaynay. Waar ma doonanaa garaad saxa oo ina hoggaamiya? Waar ma isku raacnay? Miyaa Solomadow cidi ka maqan tahay?
Halkaasaannu isla qaadannay inuu ku noqdo garaadkayagii. Ilaahay garaad guul leh oo gaashaan leh oo beesha xoreeyaannu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Garaad baynu hellay maanta. Waa inaynu isgarab taagnaa, waa inaynu, maxaan ku dhahnaa, doorannaa, waa inaynu mid ka wada noqonnaa.
Garaad Cali Axmed Xirsi oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa u mahadnaqay bulshadani.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Mahadnaq Ilaah baa lehe saaad noo soo dhowayseen, wanaaggaadna tusteen, gacaylkiiyo walaalnimadaad nas tusteen. Aad iyo aad baan taana idinkaga mahadnaqayaa. Idinkala kaxayn maayo, idinla kala Fiqi maayo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.